Doonaynaa shoonaha shanaad, kilarkaa shanaad ayaa ina geeyey si loogu helo cudud Soomaaliyeed inaan habsano. Maantana waa ogtihiin kilarka shanaad waxaa ka taagan. Reer Axmed, adigu reer Hawd baa tiino yuu caalo, waa garanaysaa dadkii lagu dilay. Waxaa maanta ka taagan kilarka shanaad. Waxa nasiib darro ah, laba dagaal baynan Etoobiya la galay. Labada jeer baan la galayba waa dagaalada qur ee Afrika ka dhex dhacay ee dowlad dowlad ku weerartay. Soomaaliya ayaa ugu horreysay oo laba jeer Etoobiya weerartay. Waa ogtihiin halkaa markii 77-kii dagaalku wuxuu ku socday waqooyiga Somaliland ayaa laga duuliyey. Dadkeena ku dhintay halkaa iyo saynu qabanay dadkii ka soo qaxay magaalada kilarka shanaad waa la socotaa. Waxaa nasiib darro ah maanta oo soo modern Etoobiyada cusubi ay siisay dowlad goboleed kilarka shanaad ee Soomaaliya oo af Soomaaligii lagu hadlayo oo sayidkii laga taagay, in maanta Soomaalidii loo dhiibay kilarka shanaad inay waxay samaynayaan aan Yuhuuddu samayn baan maanta idin sheegay. Waan ku celinaya, waa nasiib daro. Waxay ii warrameen qoladan Khaatuma, ii warrantay, adduunka kamay dhicin askar intay timaado magaalo timaada tiraaha waanu dheregnay, dumarna na siiya. Adduunka kamay dhicin, Soomaali may soo marin. Xitaa dowladdii Siyaad Barre way kubsan jirtay, nasiiya may odhan jirin moogta, oo baad hablaa looma siin jirin. Wadamiya waxaasaa taagan maanta. Waxaan sheegaynaa dowladnimadeennii waan soo ceshanay. Hasaa waxa weye nasiib daradeena maalin dhaweyto waxaan idiin sheegaya ninka la yidhaha ina Farmaajo, waa ogtihiin, wuxuu ku caqliyeystay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Carruurtu markay yar tahay ee dhabta lagu hayo waxay duubtaa carruur gurigood waxa ka socda ayay duubtaa. Hadduu ilmo yaroo qalqaali ka horeeyo way duubtaa, hadhow isna qalqaali buu noqdaa. Ina Farmaajo wuxuu duubay Maxamed Siyaad Barre dhaqankiisii uu duubay, duubay, uu duubay, uu duubay. Hadda kiibuu inagu isticmaalayaayo dowladaa u dhiibtay ee dooratay inuu falay baan u malaynayaa. Dee anigu ma nihin walaa maalinta u tagtay Cali Khaliif ka kacsan oo heshiiska Khaatumo ka kacsan ayaa u tagtay. Waxayna waxaan doonaynaa inaa ictiraaftid oo naga dhigtid state. Wixii waan state ka dhigi maaye, waxba noqon maysaane, ee waxaan idinku darayaa buu yidhi, Puntland baan idinku darayaa. Waa ninka hawaysanaya ee aan garanayn dadka suuqa hawaysanaya intuu Sool jaro iyo Buuhoodle inuu ku daro Majeerteniya. Halkaasa horta layna marinaya. Inagoo 25 sanad dowlad ahayn ayaa maanta inankaa yar ee magaranaysaa magaa Soomaali way burburtay, midba gurigiisii buu tegey, magaalo uu taga ma leh. Magaalo Soomaaliya ku taalo ninkaasi oo badaha uu ka taga Xamar hayn karaysaa ma jirto. Waa taan dee reerkooda halsay u degan yihiin. Kiiba maanta doonaya inuu shir ku qabto, lacag ku bixiyo Buuhoodle oo yidhaa Cali Khaliifna waa ridnay, heshiiskiina waan ka baxnay, waxaanan ku darsannay Majeerteniya. Horta halkaasaa layna marinaya maanta. Waxa weeye haddaba maxaynu halkaa laynoo marinayaa wey? Waxa laynoo marinaya waxa weeye dee 25 sannadood dawlad baynu ahayn. Maalin baynu wada qabsanay Eritrea iyo Etoobiya iyo Somaliland, maalin bay saddexdaa dowladood baa samaysmeen. Maanta waad ogtay Etoobiya halkay marayso, waa super power. Eritrea waa aragtay halkay maraysa. Innaguna maanta waxa weeye de waa kan inanka yare Farmaajo in Soomaaliya aan jirin madaxa laga dhigay ee lagu isticmaalayaa in dalka Soomaali lagu boobo. Le waxaan ka jarayaa Sool iyo Sanaag baan jarayaayo oon ku daraya Majeerteeniyo, xuduuddiiba waan bilaabayaa sidii super powerkii ayaan Somaliland xuduuddeed burburinaya. Innagaa laynaga arkay walaalayaal. Haddaba waxaan sheegnaa walaalayaal, anigu waxaan isku galay siyaasadda, waxaan u garaadaystay Soomaaliya oo aynu ka ilbaxsannahay oon ka tacliin badannahay. Maalintaynu ku darsannay shan iskuul baan lahayn oo farsamada ah, kii macallimiintaan lahayn, kii kariinkaan lahayn, karaaniinka, kii waxaan lahayn trainingskaan lahayn, kii TTC daan lahayn, kii nursekaan lahayn. Shan professional aynu lahayn. Maanta aanu mid aanu haysan lahayn. Iyagu mid qura may lahayn, secondary may lahayn. Waxay lahaayeen meel la yidhaaho Alaahida Cagaaran oo masaaruhu ay ismasaaran jirtay.
Waxaa la dhisay laba iskuul oo high school ah, midna Lafooluu ahaa, midna Banaadir. Imtixaan baa la qaaday, 90% waxaa noqonay reer waqooyiyaa noqday. Maanta waxa weeye way inaga tacliim badan yihiin, way inaga dhaqaale badan yihiin, way inaga ilbaxsan yihiin. Af Soomaaliga inagu aynu ku hadli jirnay BBC da, Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Soomaaliga u horreeyey. Maanta Voice of America waa aragtay, iyagaa haysta. BBC waa aragtay, af Soomaaliya sida ugu ciyaarayaan. Waxaa hoos inoo dhigay, waxaa hoos inoo dhigay, waxaa hoos inoo diray ee ina dhaafiyey waa awooddii dowladnimaa weeye, awooddii dowladnimaa weeye. 25-kan sanayn joognay dawlad hagaagsan maanu yeelan, dowlad uyaal baynu ahayn, semi government yaanu ahayn. Annagu waxaan doonaya insha Allahu tacaala raggii ku jiray ilaa 93-kii siyaasadda ku jiray ee marna wasiir u ahaa UDUB, marna Kulmiye u ahaa, haddana galay asxaabta kale, inaanu baarkin garaynaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu soo saaraynaa dhalinyaro aqoon leh. Marka fekere, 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 war Somaliland maxaa dib u dhigay? War maxay Somaliland u socon weyday? Waxaan ogaaday inay wuxuba tahay aqoon la'aan oo aqoontii inaga tagtay baan tahay. Aqoontii baan soo celinaayo, garyaqaankaasoo miidhan oon qayileen, oon qaad cuneen, oon magansaneen caaqil, oo magansaneen suldaan, oo magansaneen qabyaalada, cilmigiisa iyo aqoontiisa magansanayaan keenna insha Allahu tacaala. Dad aqoon leh ayaanu keenaya, laga bilaabo directorka ilaa wasiirka, oo qof kastoo meeshiisii garanayaanu keenna insha Allahu tacaala. Waxaanu burburinaynaa qabyaalada. Intaanu qabyaalada burburin ayaanu qoomiyad dhisinaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaanu ka haqabtiraynaa dadkeena, waxaanu ka haqabtiraynaa dadkeena walaalayaal, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka, shaqada. Dhalinyarta halkaa joogtay suuqa iska taagan, waxaanu jecelnahay markay tahay maalintii 9, 7da subaxnimo ilaa iyo 2da markay tahay in la yidhaaho war dadkii magaaladii may ka baxeen, oo dadku suuqa taagna, nin kastaba xafiiskiisa, shaqadiisii iyo gabar kastaba ay joogtaan doonayna walaalayaal. Oo la yidhaho war magaalada bandaa ka dhacay ayaan doona walaalayaal. Waxaan doonaya waa inaan daadejinno, inaan awoodda daadejinaan doonayna, oo meeyarku awooddiisii yeesho, oo tuuladu awooddeedii yeelato, oo aynu dhisno ummad siman oo cadaalad ku siman, oo ku siman biyaha u siman, oo sharci ku shaqayso. Walaa sharci waan ka tagnay haddaan Soomaali nahay. Maanta sharci ma shaqeeyo. Waxaanu shaqayna walaalayaal inaynu haweenka wax barno. Reerkii saddex gabdhood wax kabadan geeya iskuulka geeya inaanu dhaqaalahooda kabnaan doona insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa walaalayaal, waxaan doonaa walaalayaal inaanu mujaahidiinteennii qof kastaba guri u dhisnaan doona insha Allahu tacaala. Inaanu hay'ad u samayno daryeelka dadkii veteranka SNM tahaa, inaan u samayno daryeel u samayno doona. Waxaan doonaynaa walaalayaal inaan booliiskeena iyo militarigeena ay haybad yeeshaan walaalayaal. Inaan walaalayaal ninka halkaa taagan taraafikada ah ee miskiinka ah ee shaar ku caddaaday, waxaan doonaya inaan lacag gunno oo dheeraada siinaan doonaya insha Allahu tacaala inay kalaalina. Waxaan doonaynaa walaalayaal insha Allahu tacaala lacagta lagu qayiliyo ee isku qayilisa dowladdu ku qayiliso, baabuurta la bixinayo, laaluushka loo bixinayo, inaan dadka gelino oon daryeel ku sameynaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan idiin sheegaya walaalayaal, maanta hadday naga murkacato oo Somaliland gacan xun ay gasho doorashaa soo socota, Soomaaliya Ilaahay ma gelino subxaana wa tacaala, khatar baa ku jirna insha Allah. Walaalayaal, walaalayaal, qabyaad wax laguma wadi karo walaalayaal, tolaaya wax laguma wadi karo walaalayaal. Maanta waxaad ogtihiin carruurteennii, ubaxeennii jaamacada ka baxay waa desarkay tegayaan, desarkay tegayaan. Walaa waad ogtihiin dadkayni bukay ee caafimaad ku socday waataan kule inuu booliisaa ku guumaysaa oo dhexda ku baabiya walaalayaal. Waxaanu jecelnahay walaalayaal, dowladda Itoobiya waa la xisaabtamayna. 700,000 oo milyan ayay inaga qaadataa, inaga heshaa walaalayaal. Waxay naga qaadataa wala caafimaad baan u tagnaa, waxaan u tagnaa walaalayaal, cudurradeen ka keensanaa, waxay keenaan qaadkay keenaan, wax kastaba way keenaan. Ribad ma geeyna walaal Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa Tog Wajaale jooga kootorobaan bay ku geli jireen, kootorbaanka waa laga jaray. Dhaqaale ahaan baa laynoola dagaalamaya.
Innaguna qaad baynu ku jeednaa iyo habar habar baynu ku jeednaa. Waa laynoo tashaday, rag baa shaarubaa inoo xiiqaya oo doonayna ciidda afka inoo geliyaan. Annaga insha Allahu tacaala UCID baa qaadi doonta, UCID baa u celin doonta, innagaa u hiilin doona walaalayaal. Annagu walaalayaal sidaasaan Somaliland aanu ugu ilaalinaa. Waxaanu nahay raadaarka Somaliland ilaaliyaanu haddaan UCID nahay walaalayaal. Midka soo dhuumanaya raadaarkaygaa qabta, qabtay baan idhaa kaa, ama gudaha ha noqdo ama ha noqdo. Walaalayaal, mid baan ii sheegay walaal, anigu dawladda ma taageeray. Dawladda waxaa ku jira Wadani baa ku jira dawladda ka mid ah, laakiin anigu qarankaan taageera, qarankaan taageera. Kala saara taageerada qaranka iyo taageerada dawladda. Dawladdana maanta iyadii waa iska tabcaane, wax laga mucaaradaaba. Waxaan doonaynaa si yaroo nabadgelyo ah Kulmiye iyo korneelkooda iyo madaxweynaha uu iska reer inaanu nabadgelya nilaaban doona insha Allahu tacaala. Korneelkan waxaan leenahay waqtigii korneelka maaye, waa korneelka SNM-ta waa waad geysataa shaqadaadii, haddaba waqtiga iska nasaa.